Waxaa dalka Holland soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya oo madax ka ah hay-adda Samadoon, oo ah hay-ad uu isagu sameeyey kana shaqeysa howlaha samafalka ee dalka Soomaaliya. Dadweyne sitay calanka Soomaaliya iyo sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa garoonka Amsterdam ee wadanka Holland uga hortagay. Kadibna waxaa loo soo galbiyey magaalada The Hague ee wadanka Holland, taasoo ay ka dhaceysay xaflad ballaaran oo isugu yimaadeen dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala degan dalalka Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Soomaaliya. Waxaana hadalla ay ka jeediyeen madashaasi uga mahadceliyeen Sheekh Shariif booqashada uu ku yimid dalkan iyo doorkii uu ku ciyaaray siyaasadda dalka Soomaaliya xilliga uu ku jiray, iyagoona dhinaca kale guddigii soo qabanqaabiye ku ammaanay sida ay xafladan usoo qabanqaabiyeen.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada xafladda ballaaran oo qiimaha leh, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa sharaf inoo ah in aan halkan caawa ku soo dhoweyno madaxweynihii hore Soomaaliya.
Waxaan marka hore salaamayaa madaxweyneheenii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xaaskiisa iyo marti sharaf kale oo la socota. Kulligii kusoo dhawaada dalka Holland.
Wuxuu madaxweyne ka soo noqday dowladdii kumeelgaarka ahayd ayuu madaxweyne ka noqday. Si sharaf leh ayuu ku hogaamiyey ummadda Soomaaliyeed.
Madaxa ugu sarreeya hay-adda Samadoon, Profesor Warfa, oo ka mid a wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna sharaxay ujeedka ka dambeysay hay-adda Samadoon.
Madasha waxaan u joognaa inaan Samadoon taageero hiil iyo hooba, iyadoo ay tahay inaan ugu adeegno ubadkeenna iyo dadkeenna.
Xafladan ahayd midii ugu ballaarneyd ee mas-uul xil madaxweyne soo qabta lagu soo dhaweeyey oo ka dhacday wadanka Holland ayaa waxaa ummadii isugu timi madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu sheegay inay maanta loo baahan yahay ka qaybgalka waxbarista ubadka Soomaaliyeed, soo celinta kaabayaashii dhaqaale iyo midkii caafimaad ee ummadda u baahneed, isagoona qurba joogta ugu yeeray inaysan siyaasadda un dalka u raadsan oo ay fiiriyaan meelaha kale ee bannaan ee wax laga qaban karo.
Waqti dheerna aan ku talagalno, aqoontii aan wax ka qabanno, caafimaadkiina wax ka qabanno. Inta adduunka aan joogayno waa kooban tahay. Qof walbow khayrka ka qayb qaado. Lacag waa kaa baxdaa maalin walbo, laakiin midda khayrka aada berri adaa helaya, berri adaa helaya. Midda wana ku bixisid dadkaaga waa heshiisisid, adduunyana waa faa'iido, aakhirana waa faa'iido.